Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodka, Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Fadlan daawada, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, muuqaalka noo la garay, waana ku mahadsantiin wanaagga noo muujisin. Waxaa ciwaanada qaadanaya directorka laga dambeeya Rohit Shetty filimkiisa xiga ee dabcan taxanaha OTT laga daawan doono, gaar ahaan barta Amazon Prime Video ee loo yaqaan Indian Police Force. Waxaa la ogaaday in la daawan doono feestay Diwali. Mashruucan wuxuu ka hadlaa fariinta booliska sidii lagu yaqaan Rohit Shetty, Singham iyo Sooryavanshi. Waxaan ku baranay Simba, markaan wuxuu keenay Indian Police Force, laakiin mashruucan OTT-ga laga daawan doonaa. Hogaamiye waxaa ka Sidharth Malhotra, sidoo kaleetana waxaa garabkiisa istaagi doonaa aktarada ay kamid yihiin Vivek Oberoi iyo gabadha lagu magacaabo Shilpa Shetty. Kan waa film action fariinta booliska hadlaya, shaqadiisan in muddo ay socotay, laakiin hadda waa lasoo gabagabay. Waxaana la sheegay dabcan feestada Diwali ee dabyaaqada sanadka in laga daawan doono barta Amazon Prime Video, sida haatan shabakada Pinkvilla ee daabaceyso. Rohit Shetty wuxuu sheegay mashruucan dabcan waqti badan inuu gasho, sidoo kalena filim caalami u yahay, standard ahaana qaabka loo sameeyey daawadayaasha ay ka yaabi doonaan. Ninkan haddii hore uu qabsaday tiyaatarada, markan wuxuu doonaya OTT-ga inuu mashruucan ku qabsada. Lacaga fara badan uu ku qaatay sameyntiisa. Waxaa lagu duuba Bombay iyo Delhi iyo magaalooyin kale. Marka Sidharth Malhotra agaasinka uu qaatay, Shilpa Shetty, Vivek Oberoi ay garab siinayaan filimka lagu magacaabay Indian Police Force oo taxana series Diwaaliga ayaa la daawan doonaa. Dhinaca kale, sheekooyin kale soo qaadan karna waxaa qeybka Karan Johar oo isku keenay dabcan Vicky Kaushal, gabadha lagu magacaabo Triptii Dimri iyo actarka lagu magacaabo Ammy Virk oo dhankaasi Punjab kasoo jeeda. Filimka ku midoobeen wuxuu u bixiyey Mere Mehboob Mere Sanam. Mashruucan waxaa shaaca laga qaaday in la daawan doono 25-ka bisha Agosto. Karan Johar ayaa filimkan producerka shirkadiisa caanka ah Dharma Production maalgelisay. Sidoo kaletana filimkan dhowaan waxaa laga soo bandhigi doonaa teaser. Waxaa la rajeynaya daawadayaasha inay keli doonaan isku imaatinka Vicky iyo Tripti Ammy Virk. Mashruucan waxaa la sheegay waa romcom, shactiri iyo jaceyl isku jiro. Shirkadda Dharma Production waxay ka tahay saaxiibada qiimo badan maalgeliya ama ayadaa soo saareyso. Saa darteed waxaa leeyahay waxaa laga soo qaatay Mere Mehboob Mere Sanam, heeskii filimkii Duplicate ku jirta oo Shah Rukh Khan qaadaya, sidoo kaletana uu ku luqeeyay haddaanan qaldanen Udit Narayan ayaa dabcan laga soo qaatay magaca filimkan loo bixiyey. Marka Mere Mehboob Mere Sanam oo ku jirtay filimkii Duplicate ayaa laga dhigay dabcan filim heeskaas magaca laga soo qaatay. Filimkan xiisaha badan dabcan si shaaca laga qaado waxaan sugan doonaa 25-ka Agosto. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada qeybka ee Sonakshi Sinha is back, way soo laabatay filimkeeda lagu magacaabo Dahaad oo OTT lagu soo fasaxay weekendiga. Qof kasta ammaanaya. Kani waa filim series taxane ah, qeybo kala duwan ka kooban. Sidoo kale gabadha ay ku matalaysa askari dambe baare ah. Waxaa kaloo kula jira Gulshan Devaiah iyo sidoo kale Soham Shah iyo shakhsiyaad kale kaalintooda qaadanayaan. Gabadhan waxay baaraysaa gabdho fara badan oo la weysan yahay kiiskooda oo cidna aysan kasoo dacwoon, laakiin markii dambe ayada gacanta marku dhigto waxay ogaanaysaa gabdho aad aad u fara badan inay maqan yihiin. Baaritaanka ee baaraysa kiiskan gabdhaha maqanna meelo fara badan ayuu la galaa, dhanka siyaasadda, dhanka sharciyadda iyo dhanka tuugada caalamiga. Saa darteed waxaa aad iyo aad loo bogaadiyay qaabka filimkan loo agaasimay, hogaaminta Sonakshi Sinha ee qaadatay. Shirkadda Amazon Prime Video week endigan ayada ciwaan sababta waxaa la siinaa filimka Dahaad four star movie la siinaa qaabka loo agaasimay. Xalqa kastana waxay soconaysaa ku dhowaad dabcan sida haatan shaaca laga qaaday 50 daqiiqo, waana sideed xalqo oo waxaa leeyahay dabcan aad iyo aad u xiiso badan, indhahana laga qaadi kara. Marka Sonakshi way soo laabatay, jileenkeeda innaba caadi maaha, actionka laguma gaaro iyo hogaaminta filimkan si u qaadato qof kastaa bogaadinaya. Saaxiibada qiimaha badan, Priyanka Chopra Jonas dhankaasi Delhi tagta, waxayna ka qayb qaadan doontaa arooska walaasheed ilma adeer gabadha iyo Parineeti Chopra oo la aqalgalay siyaasiga lagu magacaabo Raghav Chadha. Sida haatan warbaahinta ay shaaca ka qaadeen BC waxay gaartay dabcan dhankaas iyo Delhi ayadoo aad iyo aad u mashquul badan, laakiin waxay ballan ka qaaday walaasheed Parineeti Chopra inay garab istaagi doonto. Aroos weyn hadda ma dhacayo oo waxaa jiri doona farantigelis, waa kadib oo aroos jira, laakiin waxaa leeyahay farantigeliska xitaa Priyanka Chopra waxay u noqon doontaa hegan ama goobtay ku sugnaan doontaa. Marka waqti dhaxaaxan way jirto ku aadan Parineeti Chopra ninka lagu magacaabo Raghav Chadha waa lamaane, laakiin hadda ugu dambeyntii lamaane dhab ay noqon doonaan. Dhinaca kale, ciwaanada kale soo qaadan karna waxaa qaybkee saaxiibada qiimo badan ninkii Kichcha Sudeep aa dharbaaxada ku dhacday innaba caadima, waxaana ku dhigay Doctor Shivaraj Kumar siyaasaddu gala. Sudeep mar dhoweed waa ka warqabna, wuxuu shaaca ka qaaday inuu garab taagan xisbiga BJP ee Hindiya hogaamiyo in dabcan u ololeyna doorashada guud ee ka dhaceysa Karnataka, laakiin waxaa ka hor imaaday Doctor Shivaraj Kumar oo xisbiga mucaaradka ee Kongareska la jiray. Saa darteed 18 kursi oo lagu tartamay, 15 kursi oo kamid waxaa xisbiga loo yaqaano Kongareska, taas oo Sudeep iyo tiimku dabcan u garab istaagaba wejigaba xoogan ku dhaco, kuraasta si aan caadihin lagu garaacay. Kichcha Sudeep Karnataka waa laga tixgelay, laakiin shacab weynaha Karnataka waxay naceen xisbiga Narendra Modi hogaamiye iyo sida Hindi u kala qaybeen dhanka diimaha, culayska muslimiinta ku hayn iyo guud ahaan naceebka iyo kala qaybsanaanta Hindiya ku abuureen. Saa darteed xisbigan barabagandada lagu yaqaano Kichcha Sudeep waxaa lee qalad ku ahayd markuu garab istaagay, mar dhexdaasna see rabtaa weerar ku qaada markii Sudeep uu xisbigan garab istaagay. Waxaa lee marka hadda waxaa ka shacbiyad batay Doctor Shivaraj Kumar oo xisbiga Kongareska ee mucaaradka garab istaagay. Xisbiga mucaaradkana 18-ka dabcan kursi ee Karnataka 15 kursi oo kamid a helan, taasoo aqlabiyadan caadi ahayn.
Ee deegaanka ku yeesheen Kichcha Sudeep noocaa le wejigaba xoogana ku dhacay. Bal maxaa u geeyay dabcan xisbiga BJP, xisbi la nacay mar hore hadduu iska geli lahaa xataa Sudeep oo fiicnaan, laakiin mar la nacayo laba term dabcan la doortay Narendra Modi oo Hindi ay qaati ka joogaan ayuu Sudeep garab istaagay. Sudeep iyo BJP na waa jabaan, ha jabaan xisbigaas, waaba necabna muslimiinta dhibaata ku hayn. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa filimka The Flash oo DC Studio iska leedahay, lana daawan doono 16-ka bisha Juun, ayaa si rasmi shaaca looga qaaday waqtigan intuu soconaya. Mashruucan wuxuu soconaya 144 daqiiqo, waa 2 saac iyo 24 daqiiqo. Wuxuu noqonaa filimka afraad ee DC iska leedahay ee ugu waqtiga dheer. Waxaa ka badan oo keliya Zack Snyder Justice League oo 4 saac iyo 2 daqiiqo soconaya, Wonder Woman 1984 oo soconaya isagan 2 saac 31 daqiiqo iyo Batman vs Superman: Dawn of Justice kaasoo soconaya isagana 2 saac iyo 32 daqiiqo. Saa darteed The Flash waxaa waqtigiis loo dheeray hogaamiyaal kala duwan isugu keenay, ayadoo Ben Affleck iyo shakhsiyaad badan kaalintooda qaadan doonaan. Mashruucan waxaa lagu kalsoon 16-ka Juun inuu dabcan tiyaatarada qabsan doono. Warner Bros iyo DC Superhero dabcan The Flashna inuu magaalka qabsan doono, sababta waxaa le DC culeys badanaa saaran filimkoodii Shazam: Fury of the Gods wuxuu ka noqday mid burburay, kaasoo sanadkan soo baxay, laakiin The Flash waxaa lagu kalsoon yahay 16-ka Juun inuu tiyaatarada qabsan doono. Saaxiibada qiimaha badan, sheekooyin kala soo qaadan karna waxaa qaybkee Allu Arjun, Shah Rukh Khan, Ram Charan iyo Junior NTR waxay isku haystaan filimka lagu magacaabo The Immortal Ashwatthama. Mashruucan hadda ka horaan sheegnay Vicky Kaushal loo maalgelin, laakiin saameyntii corona kadib atoores dhexdhexaada lacag fara badan filim looma gelin karo. Saa darteed Aditya Dhar sheekada uu diyaariyay haatan shirkadda caanka ee Jio Cinema ayaa maalgelinayso. NTR iyo Allu Arjun iyo Ram Charan iyo Shah Rukh Khan isku haystaa mashruucan xiisaha badan, laakiin waxaa labada bil nagu soo fool leh ayay dabcan Aditya Dhar iyo Jio Cinema ku dhawaaqi doonaan cidda rasmiga ee loo dhibay. Xitaa Ronnie Screwvala asagana mashruucan producerada qeyb uu ka yahay. Vicky Kaushal waxaa la tabartaada ma ahan mashruuc lacag badan la gelinaya, ma gedi kartid. Waxaa le Allu Arjun wuxuu noqday pan India star. Pushpa 2 wuxuu rabaa filimkan Ashwatthama gacanta inuu ku dhigo. Ram Charan iyo Junior NTR RR ku kaceen. Shah Rukh Khanna Pathaan iyo Jawan iyo Dunki kadib wuxuu rabaa filim big movie gacanta inuu ku dhigo. Ashwatthama the Immortal wuxuu arkaa filim kaloo dabcan saameyn badan haddii uu gacanta ku dhigo. Saa darteed marka shabakadaha kala duwan xilli waa arrin xiiso badan mashruucan oo big movie ah loolanka loogu jiro. Waa arki doona cidda gacanta ku dhigi doonta labada bil ee nagu soo folle. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada qaybka superstarka caanka ee dhankaasi Malayalamka laga dambeeya Mammootty wuxuu shaqo ahaan bilaabay filimkiisa lagu magacaabo Bazooka, kaasoo filim dabcan khayaano badan ah. Mashruucaana shirkadda lagu magacaabo Color Denis ayaa maalgelinayso, waxaana directorka ee mas-uulka lagu magacaabo Dino Denis oo u tahay markii ugu horreysay filim uu sameeyo. Mammootty wuxuu ka dhawaajiyay sheekada inuu ka helay filimka Bazooka, sidoo kalena uu rajeynaya daawadayaasha in badan inuu kusoo jiidan doono mashruucan oo shaqo ahaan lagu soo gabagabayn doono labada bil nagu soo foole. Mammootty xitaa waxaa leeyahay mashruucan waxbuu ka maalgelin doonaa. Dhinaca kaletana shirkadda lagu magacaabo Yodlee Films waxbay ka maalgelinaysaa. Waa mid kamid aflaanta dhankaasi Malayalamka ee la imaan doonaa qeybaha dambe ee sanadkan. Saa darteed marka nasiib wacan ee lena superstarka canka Mammootty oo haatan filimkiisa Bazooka shaqa ahaan dabcan meel xasaasiya marsiinayo. Dhinaca kale filimka Hollywoodka The Super Mario Bros maba hakanayo. Worldwide grosskiisa haatan wuxuu gaaray 1.21 bilyan oo doolarka Mareykanka. Aquaman iyo mashaariic kale ayuuna haatan ka ganacsi badiyay. Filimkan waxaa leeyahay dabcan animation kartoonka siduu ku socda innaba caadi ma ahan. Waa filim dabcan si weyn dunida looga helay, Chris Pratt iyo rag badana codeynayo. Saa darteed waxaa leeyahay mashruucan hadda wuxuu soo xareeyay markii la fiiriyo sida dabcan shaaca laga qaadayo, wuxuu marayaa sidaan shaaca ka qaadna 1.21 bilyan oo lacagta doolarka Mareykanka. Aflaanta uu garaacay waxaa ugu horeeya soo qaadan karnaa, saaxiibada qiimaha badan, markii la eego Guardians of the Galaxy Volume 3. Iska baday hadduu masraxa ku cusub iyo 500 xitaa ma uusan gaarin, laakiin Aquaman oo kale uu garaaca kaasoo soo xaray 1.14 bilyan doolarka Mareykanka. Captain America: Civil War uu garaaca kaasoo soo xaray 1.15 bilyan doolarka Mareykanka. Minions xitaa uu garaaca kaasoo soo xaray 1.15 bilyan oo lacagta doolarka Mareykanka. Saa darteed waxaa leeyahay marka filimka lagu magacaabo Super Mario Bros looma dhawaan karo. Waxay u badantay inuu haatan ka sare mari doono The Fate of the Furious kaasoo soo xareeyay 1.23 bilyan oo doolarka Mareykanka. Saa darteed marka filimka maba hakanayo, wuu iska baashaalay xitaa iyadoo OTT lagu soo fasaxay mashruuca animationka ama kartoonka ah, weli tiyaatarada wacdara ayuu ka dhigayaa. Asxaabta qiimaha badan, guud ahaan barnaamijkaadin kula wadaagana sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodka Koonfur Hindi maxaa ka cusub intaasaan kusoo ileenaynaa. Fadlan daawada, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan subscribe inoo saar. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.